بسم الله، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله وحده، ثم الصلاة والسلام على من لا نبي بعده. Ilaaha raxmaanka raxiimka ayaa mahad iskale, walaalayaal, mar kale isku kan soo celiyey. Alxamdu lilaahi xamdan kathiiran dayiban mubaarakan fiih, xamdan yaliiqu bijalaali wajhihi wacadiimi suldaanihi. Alxamdu lilaahi daa'iman waabada. Alxamdu lilah, الشكر لله، الحمد لله على كل حال، الحمد لله دائما وابدا. Soo dhawaada walaalaha qaaliga kheyrka jecel dhammaantiin. Axbaabi, waa idin salaamaya meel kastoo caalamka igala socotaan. Caawa waxaa soo gelaysa jimco ayaa soo gelaysa, walaalaha qaaliga ah. Habeenka jimcada saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam aad iyo aad aan u badino, walaalaha qaaliga ah. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhaahday: "Badiya habeenka jimcada iyo maalinta jimcada salligayga badiya," ayuu dhaha nabiga calayhi salaatu wasalaam. Weliba nabiga calayhi salaatu wasalaam magacaaga ayaa loo sheegayaa, oo Ilaahay subxaana watacaala wuxuu yidhaha: "Ruuxdayda wuu igu soo celinayaa, malag baana Ilaahay subxana wataala u wakiilay ummadayda iiga soo sheegaya inay igu salliyeen." Maasha Allah, markii loo sheego, lagu dhaho: "Rasuulka Ilaahay oo hebel hebel baa ku salaamaya," nabiga calayhi salaatu wasalaam salaantuu kaa radinaya. Maxaa ka qiimo badan? Maasha Allah, adigana sharaf bay kuu tahay, waalidkaana baarinimo ayay u tahay. Marka saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam aad aa usii badino. Nabigu wuxuu yidhaahday: "Igu saliya maalinta jimcada ee habeenkeeda, waa la iisoo bandhigayaa." Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Aan ku dadaalno, walaalaha qaaliga. Ilaahay subxaana watacaala baana amray, annagana Ilaahay subxana wataala farxado badan buu nagu siinayaa. Maasha Allah, saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa fiican galabka khamiista, habeenka jimcada uu soo galay ilaa sabtida markay soo galayso, habeenkay soo galayso, in la wado, walaalaha qaaliga, saacadda saacatul ijaabadana la ducayso. Maasha Allah. Marka maasha Allah, axbaabi, in ka faa'iidaysano, aan nabiga calayhi salaatu wasalaam in badan salaana, xabiibkeena sala Allahu calayhi wasalam in badan aan ku sanayna, walaalaha qaaliga. Insha Allah, qisaskii saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam ee jimcada aynu kugu talagalayna waa idiin soo gelinayaa. Caawana maasha Allah baraarujintan baa idiin wadaa, walaalaha qaaliga ah. Waxaana halkaa kusoo gudbinayaa qisas laga arkay saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qisada ugu horeysa, walaalayaal, gabar baa ka sheekaysay. Gabadha waxay tiri: "Saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaan ka arkay," bay tiraahday, "markaan akhriyey saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam, qiyaamu leylka ayaan ku akhriyay xilligaas. Xilliga waa xilli aad iyo aad u fadli badan, walaalayaal, ku akhriyay," bay tiri. "Waxaana ku helay," bay tiri, "muraadyo badan baan ku helay," bay tiri. "Waxyaalihii aan ku helay waxaa kamid ah," bay tiraahday, "shaqo ayaan ku helay," bay tiraahday. "Waxaana ka shaqeeyaa," bay tiri, "jaamacado, waxaana ka shaqeeyey," bay tiri, "jaamacado badan baa kasoo shaqeeyey," bay tiri. "Qof weynna ma ahi," bay tiri, "21 sano ayaa jiraa," bay tiri. "Alxamdulilah, Ilaahay baa darajadaa isiiyey, i gaarsiiyey," bay tiri. "Alxamdulilah, haddana," waxay tiri, "maamulo guud baan ahay," bay tiri, "oo jaamacad ayaa maamulo ka ahay," bay tiri. Ilaaha raxmaanka raxiimka ayaa mahaddaa iskale. Qisadaana, walaalayaal, gabar baa ka sheekeysay. Gabadhaa waxay tiraahday: "Habeen ayaa," waxay tiraahday, "caloosha layga qabtay," bay tiri, "caloosha ayaa xanuuntay." Waxaan tiraahday "Waan seexan waayey," bay tiri. "Habeenkii saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaan afka saaray," bay tiri. "Alxamdulilah, saa u waday," waxay tiraahday, "waan gam'ay," bay tiraahday. "Xoogaa kadibna," waxay tiraahday, "waxaan dareemay," bay tiraahday, "xanuunkii. Haddana waan sii wadaysanay, nabi aad baa u badiyey," bay tiri. "Alxamdulilah, Ilaahayna subxaanahu watacaala wuu igu caafiyey," bay tiraahday. Qisadaana, walaalayaal, gabarba iyadana ka sheekaysay. Gabadhan waxay tiraa: "Saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaan ka arkay," bay tiri, "imtixaan baan lahaa," bay tiri. "Imtixaankan aad buu adkaa," bay tiraahday, oo waxay tiraahday "Maadooyinka qaarkood mama aanan soo muraajacayn oo maana diyaarsan," bay tiri. "Aad baan uga cabsanayay," bay tiri. "Waxaan bilaabay," bay tiri, "in aan saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam akhriyo, waana ducaysanayay," bay tiri, "Ilaahay subxaana watacaala ii fududeeyo imtixaanka." Habeenkii, waxay tiraahday, oo dhan ayaan saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo ducada ayaan kusoo jeeday, bay tiri, oo aan waday. Alxamdulilah, subaxii baa, waxay tiraahday, aan tegay, bay tiraahday, inaan imtixaankii galo, bay tiri. Meesha imtixaanka lagu galayay, waraaqdii imtixaanka ayaa la ii dhiibay, bay tiri. Su-aalihii baan akhriyay, aad baan uga farxay, bay tiri. Way fududaayeen, bay tiri. Alxamdulilah, waana ka shaqeeyey, bay tiri. Alxamdulilah, waxaa moodaa inaan horey u arkay, bay tiri, waana ku guulaystay. Ilaah raxmaanka raxiimka ayaa mahadda iskale. Uma waxay tiri saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam oo Ilaahay igu siiyey, bay tiri, nimcadaas. Qisadaana, walaalayaal, gabar baa ka sheekeysay. Gabadhan waxay tiraahday: "Qisadan waxaan ka arkay," bay tiri, "saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam. Runtii saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam markaan bilaabay," bay tiri, "wax kaste way igu adkaa, way ii fududaadeen," bay tiri. "Wax kastoo igu adkaa way ii fududaadeen. Riyo walba oo aan lahaana way ii rumowday," bay tiri. "Risiq iyo xoolo badan baan helay," bay tiri. "Alxamdulilah, heer waxaan gaaray," bay tiri, "lacagta bangigayga ku jirta dadku ay rumaysan waayaan oo ay dhahaan: 'Waxaanoo lacaga xaggee ka keentay?' Alxamdulilah, Ilaahay baa," waxay tidhaahday, "igu siiyey oo Ilaahay baa igu cawaday," bay tiri, "arrinkaan oo risiqa Ilaahay baa igu siiyey. Anigana," waxay tidhaahday, "nimcadaas waxaan ka arkay saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam ee walaalayaal ka faa'iideysta."
Qisadaana walaalayaal gabar baa ka sheekaysay. Gabadhaa waxay tiri dayn baa nala ku lahaa bay tiraahday. Dayntaa waxay tiraahday dadka iskalena way doonayeen bay tiraa, way rabeen. Waxay tiraahday waxaan arkay hooyo oo aad u murugaysan oo deynta ka murugaysan. Waxaan hooyo, waxaan ku yiri hooyo, saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaan akhrinaynaa. Hooyo siiqada gaaban bay akhrin jirtay bay tiri. Aniga iyo hooyana waa isla wadna bay tiraahday. Alxamdulilah, waan akhrin jirnay saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay wuxuu qadaray raxmaanka raxiimka deyntii inay naga baxdo oo si fudud ay aan isaga bixinay bay tiri. Alxamdulilah, wax badan oo risiqana waan ku helnay bay tiri saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam aan daa'inay. Qisadaana walaalayaal gabar baa ka sheekaysay. Gabadhan waxay tiraahday waa murugaysnaa bay tiri, murug ba i haysay iyo mushkilad iyo dhibaato ayay haysatay bay tiri. Saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa u fariistay bay tiri. Saacaddu markay ahayd bay tiraahday 12-kii habeennimo, 6 saac markay tahay ayaa waxay tira taleefonkii ayaa iska damiyey. Waxay tiri kaatunkii tasbiixdaan soo qaatay, waxaan bilaabay bay tiri saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waan waday, waan waday, waan waday ilaa salaada subax adinkeedii aan maqlo waan waday bay tiri. Alxamdulilah, waagii ayaa baryay bay tiri. Waxaana u niyeystay Ilaahay subxaana wataala dhibka iyo mushkiladda iyo murugta ay haysa Ilaahay raxmaanka raxiimka inuu iiga fayday tiri. Alxamdulilah, waxay tiri Ilaahay subxaana watacaala wuxuu ii gargaaray bay tiri. Dhibkii iyo murugtii iyo wixii i hayay hal marba Ilaahay iga dulqaaday bay tiri. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahadda iskale. Uma waxay tiri saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qisadaana walaalayaal gabar baa ka sheekaysay. Gabadhan waxay tiraahday waxaan jeclaa bay tiri inaan shaqeeyo. Mar kaste oo aan shaqo dalbadana way igu adkayd bay tiri. Anoo iska murugaysan ayaan bilaabay bay tiri saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam. Habeenkii ayaan soo kacaa, laba ragco baan tukadaa iyo witirka ayaan tukadaa bay tiri. Saliga nabiga ayaan hore uga fariistaa bay tiri. Saliga nabiga ayaan badiyaa badiyaa biniya in Ilaahay shaqo igu siiyo, shaqo ku helo. Alxamdulilah, Ilaahay subxaana wataala shaqadii wuu igu sahlay bay tiraahday. Hal bil ayaan waday, habeen kasta waan soo kici jiray. Waxay tiraahday waxaan tukan jiray laba ragcadood oo qiyaamu leyl au niyeyso iyo witirka, kadibna saliga nabiga u fariisan jiray bay tiri. Alxamdulilah, Ilaahayna wuu igu suurtageliyey oo Ilaahay subxana wataala shaqa ayuu igu siiyey bay tiri. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahadda iskale. Axbaabii, saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam markii qiyaamu leylka lagu akhriyo, xilligaa dee qiyaamu leylka weliba thuluthul akhiirka, xilligaa waa xilli mustajaabu ducaa. Xilligaas markaad ku beegto saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam waa xilli mustajaabo oo ducada mustajaabo kuu noqoto. Haddii saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam oo nabigeena calayhi salaatu wasalaam uu dhahay idan tukfaa hamaka wayaqfiru dambaka. Ilaahayna subxaanahu watacaala xadiiskii kaloo nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ahaa qofkii hal mar nabiga ku saliya, Ilaah raxmaanka raxiimka waa ku salinaya. Salinta Ilaahay kugu salinayo inuu ku dambi dhaafay, muraadyadaada kuu sahlay, dhibaatada kaaga bixinayo, waxaa doonaysa Ilaahay kugu siinayo waxa uu niyeysatay. Niyadda marka lagu leeyahayna inama alacmaalu biniyaat, wax walba maaragtay waa la niyeysta axbaafilaah. Camalada maxaa niyo ayay u baahan yihiin axbaafilaah. Salaadii oo kale markaa galaysa waxa ugu horeeya waa niya. Marka niyada aad bay u fiican tahay walaalaha qaaliga ah. Wax walba niyada ayay maasha Allah tabaaraka raxmaan ku hagaagaan. Marka wax wanaagsan xataa niyeysato xataa maasha Allah, insha Allah waa ku helaysaa, insha Allah waa ku barwaaqoobaysaa, insha Allah sidaa ay tahay baad ugu helaysaa niyadaada maasha Allah. War walba niyadaada waa la wanaagsadaa, mar walba niyo wanaagsan iyo macnihii malo wanaagsan baa Ilaahay laga qabaa. Ma fahantay walaalaha qaaliga? Marka maasha Allah niyada oo waxaa la niyeysto markaan leeyahay istikfaarta biniya, qof waxaas inuu ku helo qofka muraadka biniya. Dad badan baana garanayn. Shalay gabar ay wada qaaday maana ogeyn, waa iska akhrisan jiray istikfaarta, waan iska ducaysan jiray, wixii uma niyoon jirin, waxa uma niyoon jirin. Marka maasha Allah walaalaha aan garanayn, waxbaa rabtaa soo maha? Tusaale ahaan dhowr shay baa rabtaa, xataa Ilaahay kuma cusub, dhowrkaaga shayba xataa u niyeyso. Mafahante? Hal wax hadaa rabtid waxaaga u niyeyso, beri mar kala samee, haddana wixii kale u niyeyso. Insha Allah Ilaah raxmaanka raxiimka kuguma dayacayo walaalaha qaaliga ah. Tan ah walaalaha qaaliga ah, sidoo kale walaalaha qaaliga ah, tan ah saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam in qiyaamu leylka lagu akhriyo, runtii cajab min alcajaa'ib weeye. Runtii wallaahi deg deg weeye. Anigaan xataa waan ka arkay maasha Allah tabaaraka raxmaan. Intaa soo kacdid xilli fiican oo salaadihii waxay awoodaada qiyaamu leylkaa tukatid oo maasha Allah qur-aanka waxay awoodaada ka akhrisid, haddaa saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam u fariisatid, biniya waxa u niyeysatid, Runtii maasha Allah tabaaraka raxmaan, kal barqi sida dayaxa ayaa u arkaysaa runtii, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Marka ka faa'iidaysta walaalaha qaaliga ah. Ilaah raxmaanka raxiimka dhammaanteen muraadyadeeda haynoo sahlo, dhammaanteen niyooyinkeena Ilaah haynoo wada rumeeyo, aamiin. Walaalaha qaaliga, wixii aan khalday nafteyda shaydaan bay ka ahaadeen, wixii aan saxayna fa min Allah, wabilaahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatahu.